Qalbadayda kuma jirin, kumaan fakerin, ismaan lahayn way dhici karaysaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen maatihi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Allah caza wajalla uunbaa inoo suuro gelin karayey kulankan oo kale. Qalbadayda kuma jirin, kumaan fakerin, ismaan lahayn way dhici karaysaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye barlamaan iyo ku-xigeennadiisii iyo xildhibaano iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweyneyaal hore iyo intaasoo ilmaadeera yaad qada Laascaanood ugu samaynaysaa. Niyaddayda kumay soo dhicin. Allihii suuro geliyey baa mahad leh, mahad aan la soo koobi karin leh, mahad uu ku raalli yahay leh. Markuu raalli garoobo dabadeedna waa mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ku faraxsanahay in dowlad iyo dhaqan iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay odayaal hore iyo in laysoo ajiibo oo saxanka gacanta layla geliyo. Aad iyo aad baan u mahadinaya. Mid waa iga kaftano, qolada iyada dhaqanka maalmaha waa nala soo eeg eegay. Nin baa igu yidhi, "Niman yahow, dadka waad waalaysaan oo ku dhuftay ka dhuftaa tihiin." Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hase yeeshe waxaan ku idhi maya oday waxaa isoo taclimiyey Awdaayir Xaaji Xasan Cabdille la oran jiray, Allah u naxariistay, jannata firdowsa Allah siiyo. Nin bay saaxiibbo ahaayeen Axmed Xirsi Cawl la yidhaahdo, cadaawayaal baa la oran jiray. Wuxuu igu yidhi, markaanu xaajo rabno waxaanu oran jirnay, "War xaajada miyaad xumaynaysaa mise waad wanaajinaysaa? Miyaad xumaynaysaa? Marka hore qoladaynu u tegaysano waad maagaysaa, anna aan wanaajiyo, mise waad xumaynaysaayo anaa wanaajiya?" Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa qaybsannahay oo anna waa xumeeya, odayaashu iyana waa wanaajiyaan. Marka ishayn maaha. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ta labaadna mararka qaarkood carruurta marka cuntada lagu kari waayo waxooda ay diidaan, wallahi waa kaa cunayaa baa la yidhahdaa haddaadan cuninoo. Mararka qaarkoodna waa idin baqagelinaa si wixiina aad ugu fara adeegtaan. Ya Ilaahay hadduu kuu roon yahay, rag ilmaadeer oo 30 sano soo wada shaqaynayey oo wada dhashay oo xooluhu isu wada daaqayaan oo dadku isugu jiro oo duunyadu isugu jirto, deegaanku isugu jiro, waxay isku qabtaan iyo meelay ku kala tagaan midnaba ma jirto. Marka insha Allahu tacaala idinkaanu idiin baqnaa niraanaa, war armay wixiina idinla yimaadaan. Idinna maanta Ilaah baa noo keen hagaajiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiino. Dee annagaad banna ilaalinaysaan. Culimo wanaagsan baa Ilaahay inoo dhaliyey, siyaasiyiin hore waxaan ilaashanaysa oo u imaanaysa, ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore, waa madaxweyne ku-xigeen madaxweyneyaashii hore ina soo maray. Ninkaan ugu jeclahay haba iska caro badnaade oo meelna uusan iga aadin. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamaanka wafdiga inoo soo socda soo dhoweynaya iyo guddoomiye ku-xigeenadiinnii, wasiiradii, taliyihii booliska, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaah unbaa laga helaa intaasoo ilmaadeeradaaya oo xaajada kuu haysa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay meel aan kaa jirin oo taladu guriga idiin taallo, xero dhalan idiin tahay. Waataan Ilaahay ka baryey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay ina siiyey baa mahadleh. Ilahay ina siiyey. Aynu ku fara adaygno, aynu ilaashanno qoladii jaaliyadda iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay tolweynaha guudba. Maamulka hadba inta aynu ku darsanno inoo dhiiqaya. Amnigu wuxuu ilaashanayaa intaynu bixinno, maamulku wuxuu soconayaa inta aynu dhaqaalo siino. Ilaahay hadduu kuu roon yahay jeebkooda wax ku jira umaynaan dooran, waxaynu u doorannay waxa jeebkeenna ku jira. Gacanta ha la soo furo. Jaaliyad walba waxaan rabnaa in ay wax cad oo la garan karo inay sheegto oo lagula xisaabtamo oo la yaqaano oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dee wax ku socon karaan, wax ku socon karaan. Waynuna awoodnaa, waynuna awoodnaaye aynu aaminno insha Allahu tacaala. Qof walba intii ka go'daa ka go'a. Mar labaad iyo mar saddexaad, arrintani maaha golo siyaasadeed maaha, waa aniguma kaftanka ku talagalay. Hase yeeshee mar haddii intaasoo siyaasi laysu keenay, Iyadaaba isaga baxbaxsanaysaan u malaynayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Khayr Allah idin siiyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi maatihi xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih. Allah caza wajalla uunbaa inoo suuro gelin karayey kulankan oo kale. Qalbadayda kuma jirin, kumaan fakerin, ismaan lahayn way dhici karaysaa. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye barlamaan iyo ku-xigeenadiisii iyo xildhibaano iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweyneyaal hore iyo intaasoo ilmaadeera yaad qada Laascaanood ugu samaynaysaa. Niyaddayda kumay soo dhicin. Allihii suuro geliyey baa mahad leh, mahad aan la soo koobi karin leh, mahad uu ku raalli yahay leh. Markuu raalli garoobo dabadeedna waa mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ku faraxsanahay in dowlad iyo dhaqan iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay odayaal hore iyo in laysoo ajiibo oo saxanka gacanta layla geliyo. Aad iyo aad baan u mahadinaya. Mid waa iga kaftano, qolada iyada dhaqanka maalmaha waa nala soo eeg eegay. Nin baa igu yidhi, "Niman yahow, dadka waad waalaysaan oo ku dhuftiyo ka dhuftaa tihiin." Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hase yeeshe waxaan ku idhi maya oday waxaa isoo taclimiyey Awdaayir Xaaji Xasan Cabdille la oran jiray, Allah u naxariistay, Jannata Firdowsa Allah siiyo. Nin bay saaxiibbo ahaayeen Axmed Xirsi Cawl la yidhaahdo, Cadaawayaal baa la oran jiray. Wuxuu igu yidhi, markaanu xaajo rabno waxaanu oran jirnay, "War xaajada miyaad xumaynaysaa mise waad wanaajinaysaa? Miyaad xumaynaysaa?" Marka hore qoladaynu.
237 maalmood ayaa doorashadii ka hadhay. 237 maalmood baa doorashadii ka hadhay. Waa Ibraahim Koodbuur, Gacmo Dheere, haddii 26-ka Juun, Daarasalaam, Faraweyne, 150,000 oo codbixiye ayaa ka diiwaan gashan ayaan ahay. Markaa marka koowaad saddexda degmo iyo mas-uuliyiintooda iyo xubnaha cusub ee ku soo biirayba runtii aad iyo aad ayaan u salaamaya. Halkaa waxaa iiga muuqatay Ede Maryan Ismaaciil Ciise oo 2017-kii, 2017-kii aanu wada shaqaynaynay. Waxaan xasuustaa inay 2 bilood u xidhnayd xisbiga. Markaa Ede, aad baan adigana kugu salaamayaa. Wataa waa dadku waa inuu iska bartaa. Dhammaan hablaha ee qiimaha leh, sharafta leh, halkaa jooga xisbiga qiimaha ku leedihiin. Intaa markaan ka imaado, waxaan jeclaa, maadaamaan xogayaha qorshaynta halkan saddex degmaa lagu celceliyey, saddexdan degmee laydiin sheegaya idiin dhuumanin. Saddexda degmo waa Ibraahim Koodbuur, waa Juun, waxa weeye Gacmo Dheero oo dee Ibraahim Koodbuur ka go'day. Waxaa ka hoos jira Daarasalaam iyo Faraweynena, dee waa idinku jiraan. 150,000 oo cod ayaa yaalla deegaanada ka mas-uulka tihiin qoladiina cusub ee la magacaabay. Waxaa ogtihiin diiwaangelintii dhowaan la sameeyey half a million ama 466,000 oo cod ama cod bixiye ayaa iska diiwaan geliyey. Markaa waxaa laydinka rabaa, yaan laydin dhuubin. Waa Ibraahim Koodbuur, Gacmo Dheere, haddii 26-ka Juun, Daarasalaam, Faraweyne, 150,000 oo codbixiye ayaa ka diiwaan gashan. Ama marka si kale loo dhigo, waa 45% codadka guud ee ka bixi doona degmada Hargeysa, oo iyaduna 50% ka ah codadka ka baxaya dalka. Markaa shaqada idiin taalla way weyn tahay marka lagu daro wakhtiga kooban ee hadhay. Caawa markaynu wada hadlayno, 237 maalmood ayaa doorashadii ka hadhay. 237 maalmood baa doorashadii ka hadhay, ama waa 33 wiig ayaa inoo hadhsan. 150,000 oo qof oo deegaanada ku noolna inaad soo qancisaan baa laydinka rabaa. Maalin walba intay noqonaysa miyaa garanaysaan? Haddii soo wada qanciya laydin yidhaa, maalin kastoo cadeed soo baxda 600 oo qof baa laydinka rabaa inaad soo qancisaan. Marka hawsha yaan laydin dhuubin. Hawl baaxad le baa idiin taalla. Degmooyinkan iyo deegaanadan ay u xil saaran tihiin, berigii hore waa la nagaga gacan sarreeyey. Maanta waxaan rabaa inaynu ku gacan sarreynayno haddaynu dadaalkeedii iyo shaqadeedii iyo daacadnimadeedii la nimaadno. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Aad baan u soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta 24-ka saddexda degmo. Waxaan malaya degmaba sideed qof baan u malaynayaa Inay u soo kordheen celcelis ahaan. Aad baan idiin soo dhoweynayaa, waanu idin garab taagannahay. Xafiiskayga qorshayntuna wuxuu diyaar u yahay inuu idinkala shaqeeyo sidii aa u howlgeli lahaydeen iyo qorshihii aa ku dagaalgeli lahaydeen. Aad iyo aad baa mahadsan.